Kulanti wacan oo wanaagsan meel aad joogtaanba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Martida Kalsan TV oo aanu kusoo qaadan doono barnaamij faaqidaada oo ku saabsan socdaalkii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo uu ku marayo gobolada bari ee Somaliland, isagoo haatanna ku sugan gobolka Sanaag, caasimadiisa Ceerigaabo. Madaxweynaha
Berbera maanta soo gaaray.
Oo maanta uu ka soo laabtay areeraahda, weliba uu ka soo noqday gobolka isagoo ku sugan. Markii ugu dambeysay barnaamijkan uu ka warhayo, wuxuu marayay gobolka Saaxil isagoo usii jeeda magaalada Hargeysa, kadib markii uu socdaal qaatay muddo toddobaad ku dhow, isaga iyo wafdi dowladdiisa ka tirsanay ay ku marayeen gobolada bari ee Somaliland. Meelihii uu maray iyo waxyaabaha la xidhiidha gobolkan ama deegaamada uu maray ayaanu kusoo qaadan doonaa. Barnaamijkan wuxuu ku salaysnaan doonaa qodobo go-an oo aanu isla garanay in aanu halkan ku naaqashno. Sidoo kalena waxaa idiin badan idinkana inaad ka qayb qaadataan, weliba haddii aad ku sugan tahay gobollada uu madaxweynuhu soo maray oo aad hayso wax raayaya dhinacu doonaba ahaadee oo la xidhiidha saamaynta ay idinku yeesheen wafdiga iyo xukuumadda Somaliland oo iyagu ah kuwa halkaasi u tegey, sida ay sheegeen, howlo la xidhiidha wixii loo doortay oo ah inay dalka wax u qabtaan. Hase ahaatee socdaalku ma yahay mid siyaasadda ka maran, iyo sidoo kalena ma yahay mid waxtar u leh gobollada uu maray? Sidoo kalena waa intee ayuu leegyahay waxuqabadka iyo mashaariicda ka socda deegaamada gobollada bari sida Ceerigaabo iyo magaalada Laascaanood oo uu wafdigu soo maray? Marka ugu horreysa bal aan idin daawadsiiyo laba muuqaal oo madaxweyne Axmed Maxamed Siraayo ah oo isagu ka hadlaya magaalada Laascaanood oo 27-kii bishiina soo dhaaftay isaga iyo wafdigiisuba halkaasi tegeen, isla markaasina ay ka sameeyeen ballanqaadyo. Sidoo kalena waxaad daawan doontaan isagoo ka hadlaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Aynu eegno muuqaalkaasi, kadibna waxaa barnaamijkan isku soo noqon doonaa oo halkan ila fadhiya oo marka ugu horreysa idiin sheegi doonaa martidayda telefishinka barnaamijkan Kalsan TV. Waa dhinaca midigta waxa iga xiga waa Faarax Cali Cigaal oo isagu ah qurbajooga ka soo jeeda gobolka Sanaag, isla markaasina aan qurbajoog oo keliya ahayn ee quluubtiisu ay jirto dhinaca dalka, isla markaasina waxyaabo fara badan oo dalka siiba waddada Ceerigaabo uu ka qayb qaatay qayb lixaadle, kana mid ahaa guddidii qaadhaan ururinta ee gobolka. Hase ahaatee dareenkiisu waxa uu qabaa mid ka duwan badita ay qabaan dhinaca xukuumadda oo uu sheegay in uu jiro waxyaabo uu doonayo in uu tilmaamo in wax laga qabto. Jawaabaha noocaana waxaa laga yaabaa waxaa bixin kara afhayeenka xusbiga Kulmiye, waa Maxamed Cabdi Rambe oo isagu ah afhayeenka xusbiga Kulmiye ee dalkan UK. Dhammaantiin waxaad kusoo dhawaada barnaamijka.
Waad mahadsantahay.
Marka ugu horeysa.
Aad baa mahadsantahay, Cabdillahi.
Sidii aan sheegay, waxaynu marka hore daawan doonaa muuqaal, laba muuqaal oo madaxweyne Axmed Axmed Siilaanyo oo gobolka Sanaag ah iyo gobolka maxaan ku rahday Sool.
Sool.
Labadiinuba labada gobol baad kasoo kala jeedaan.
In fact haddaan bo Maxamed runtii ii sheegay aan kula yara kaftame inuu Sool ka soo joogo, laakiin soo wasaxsan tahay.
Maxamed oo nin kasoo jeeda gobolka Sool, laakiin beryahan waxaa iska jira xuduudo cusub oo la dilaaciyo oo aynu maqlo oo gobollo cusub oo ka dhex dilaacay, laakiin dee kolley waa gobolka Sool isagoo xilligii uu dhashay gobolka Sool Way.
Sool buu ahaa. Waa si wacan.
Adiguna waxaad kasoo jeedaa, sidaan sheegayba, gobolka Ceerigaabo.
Sanaag baan kasoo jeedaa, magaala madaxda degmada gobolka.
Ceerigaabo Ayaad kasoo jeedaa. Waa tahay. Barnaamijka hadda ayaanu bilaabaynaa haddii alla yidhaahdo. Waxa barnaamijka aynu mar dhow tusi doonaa dadka muuqaalada, laba muuqaal oo Axmed Maxamed Siilaanyo oo Laascaanood iyo Ceerigaabo ahaa.
Jooga.
Dadka inta badan madaxweynaha khudbadiisa raad gura, ana lafteedu dadkaas aan runtii ka mid ahay inaan naaqasho, maadaama madaxweyne waxaa loo doortay inuu yahay lala inuu dalka wax u qabto, sidoo kalena lala xisaabtamo. Waxa uu had iyo goor madaxweynuhu sheegaa hadallo isku mid ah oo ah waxqabadka xukuumaddiisa, sida ay diyaar u tahay iyo siday wax uga qabanayaan baahiyaha ka jira. Laakiin gobollada bariga Somaliland waxaa la sheegay inay yihiin kuwa aada uga dambeeya dhinaca galbeedka, duruufo kastaabaha ka dambeysiiyeen. Su-aasha ugu horreysa aan idin weydiin waxay tahay, socdaalka madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ee gobollada bari ma yahay mid waxtar u leh deegaamada gobollada bari ee uu soo marayo, mise waa mid aan waxtarkiisa aan lahayn? Haddaan ku bilaabo marka ugu horreysa, jawaabtu ay noo dambeysa adiga oo gobolka soo jeeda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Horta waan idin salaamayaa, Cabdullaahi, adigoo barnaamijka soo dubriday iyo casuumadan aad noo soo fidisay. Walaalkay Maxamed oo barnaamijka nagala qaybgalayana waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaan u dirayaa runtii Dadweynaha reer Somaliland oon runtii rajeynayo inay barnaamijkan ay daawanayaan, siba qolyaha iga bariga reer Sanaag.
Way, magaalada Cerigaba laga
May, waa Sanaag, waa gobolkii oo dhan.
Gobolka oo dhan ba, way.
Ahi.
Way.
Haddaan usoo noqdo su-aasha aad weydiisay oo ahayd socdaalkan madaxweynaha uu u kicitimay gobolada Sool, maxaa kalifay? Waxaan filayaa Waxtar ba u leeyihiin, su-aashaasay ahayd.
Waxtar ma u leeyahay? Ma u leeyahay deegaanada gobolada bari?
Deegaanada.
Ya.
Runtii the different interpretation, political interpretation way leedahay, dad realitygana meel buu yaalaa. Madaxweynuhu markuu socdaalka ku marayay gobolada, ama ha noqoto Laascaanood ama ha noqoto halkuu socdaalka ku dambeysay ahayd Ceergaabo, markuu dadweynihii uu la hadlayey, gobolada la hadlayey, magaalooyinka la hadlayey, madaxweynuhu de ma sheegin wax barnaamij ah oo uu waday waqtigaas oo ama ka hirgelaya ama uu keenay gobolada inay ka dhacaan. Runtii markii lala yeeshay kulamo lala yeeshay madaxweynaha, dee dadkii kolba xilalka ka hayay goboladaas, ama ha noqdeen dadkii kale deegaanka, madax dhaqameed, wax doonaan ha noqdeen, wax program oo waqtigaa u sheegay runtii may jirin. Wax program oo ballanqaad uu kaga soo noqdayna runtii dee may jirin. Haddaad xagga siyaasad ahaan ka eegtidna, dee waxay u muuqatay inay ahayd kaftana ku dare dee tahriibid siyaasadeed.
Aan horta qaybta dambe waa su-aasha qaybteeda dambe doonaan usoo qaado, laakiin bal Maxamed oo dee afhayeenkii xusbiga talada dalka haya Kulmiye, dabcan xusbiguna dee siyaasadda dowladda ku shaqeeya, Maxamed Ayuu taageersay.
Xaqiiq.
Aad iyo aad.
Su-aasha haddii aan kugu soo dhaweeyo ahayd, waxtar ma u leeyahay gobolada socodka wafdiga madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo?
Aad iyo aad baad umahadsantihiin walaalkay Faaraxna waan soo dhaweynaya. Cabdillahi, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay barnaamijkan aad ugu marti qaaday. Waxaan anigu aaminsanahay waa waajibaadka koowaad ee madaxweyne ama mas-uul ummadeed saaran inuu mar walbaba ka warhayo ummaddaas uu hogaaminayo waxa ay ku sugan tahay iyo xaalkeedu halka uu joogo iyo sida ay tahay. Kani maahan kii ugu horreeyey madaxweynuhu uu ku tagay gobolada bari, laakiin waxaynu odhan karnaa waa madaxweynihii ugu socodka badnaa ee gobolada bari taga intay madaxweyneyaalina soo maray, inagoo madaxweyne kastaba uu waqtigiisa iyo waayihiisa uu la noolaa waqtigii uu jiraynaan madaxweyneyaashii hore aynaan dhaliilayn. Laakiin waa madaxweynihii ugu badnaa. Waxaynu ogeen January last sanadkan kii uu ka bilaabay socdaalka weynaa ee badiya berri loo bixiyey ee inta badan uu ku dulmaray gobolada bariga. Haddii aan usoo noqdo su-aashii ahayd oo muxuu daaranaa socodkani ama Wax tar ma u leeyahay?
Waxtar ma u leeyahay?
Dabcan waan aaminsanahay inuu waxtar u leeyahay. Waa ta koowaad. Marka hore waxaan aaminsanahay inuu soo nooleynayo kalsoonida shacabka, ayna og yihiin xukuumadoodii mar walbaba dheef dhib iyo dheefba in laga warhayo inay jirto meesha jirtaa. Waxa uu kor u qaadayaa la xisaabtanka mas-uuliyiinta xukunka haya, waayo waxaad arkaysa wasiiro fara badan oo howlo muhiima hayay oo madaxweynaha la socday, iyadoo berigaa hore ay jireen mashaariic fara badan oo berigaa hore madaxweynuhu uu soo dhagax dhigay, iminkana ay tahay inuu kusoo kormeero maxaa ka qabsoomay, maxaa ka qabsoomi waayey, maxayna hor yaalo challenge oo ka hor yimi oo u baahan inaynu dib uga fakaro. Waxaasoo dhan ba ayay u tahay in dib loo eego. Waata saddexaad, waxaan aaminsanahay inay chance u siinayso dadka deegaana, fursad u siinayso dadka deegaanada degani inay toos iyagu, iyadaan madaxweynaha waraaq loo keenayn ama wax loo keenayn, inuu madax dhaqameedkeedii iyo dadkeedii haldoorka ahaa uu la kulmi karayo, wasiiradoo joogana ay soo gudbin karayaan baahidoodii iyo cabashadoodii. Marka waxaan aaminsanahay inay dhinacyo fara badan ay waxtar aad iyo aad uga weyn ay u lahayd.
Way, Faarax, waxa inoo sheegay Maxamed oo xusbigii Kulmiye ah, Maxamed wuxuu inoo sheegay de in sidaad aad maqlaysa u sheegay, adiguna waxaad tidhi wax qorshe ah iyo wax mashaariicii ma jirin. Su-aashan laba qaybood bay u kala baxayso. Qaybtii baad mar yaro geli gaadhay dambe ahayd siyaasadda, inagoo taa usoo noqonayna, waa maxay waxaad doonayseen haddaad tihiin gobolada bari ee dee aad doonayseen madaxweynuhu idiin sheego, aad leedahay may jirin, waa maxay markaa? Su-aasha aad si yar furfurto bal waxa aad sababta aad ku salaysay in madaxweynuhu waxba aanu u sidin gobolada bariga aad ku salaysay.
Horta saad og tahayba, de horta goboladani waa qaybtii waddanka. Saad og tahay waxaa kala badhaa waridaad. Waa the defining Factorkii labada dee dalka oo dhan.
Fogtay. Masaafadda.
Masaafad ahaan. Dalka dee intiisa badan Baaxadiisa.
Dhulka baaxadiisa.
Gobolka Sanaag oo kale waa gobolka ugu baaxadda weyn Somaliland. Waa complex gobol. Markay noqoto deegaan ha noqoto, haddaad comparison u samaysid, isbarbar dhigto u samaysid.
Haddaad isbarbar dhigto, Waxaynu yar faa'iidaysanaa dadka wadankii joogay ina bal haa qurba joognimada ka yar reebo.
Waa si fiican. Inay si fiican Haddaad la barbar dhigtid gobolada kale ee dalka ee waaweyn oo kale, markay noqoto horumarkii developmentka la geliyey ama dee Waxyaabaha la geliyey gobollada dee dowladdu ay mashaariicda ay ka fulisay.
Si fiican.
Aad iyo aad buu gobolkani, inkastoo labada gobol ay sira dhaamaan, hadda waxaad moodaa Sool labadii sano ugu dambeysay in waxyaaba badan dowladdu ay toosa ay runtii ay ka fulisay, markay noqoto daryeelka bulshada, caafimaadkii, waxbarashadii.
Way.
Haddaan tusaale yar kaa siiyo, inaad soo geli karto jaamacadda Sanaag, waa gobolka Sanaag oo dhan bay jaamacad u tahay.
Way.
Jaamacaddaas dhismaheedii iyo dhaqaalaha lagu fuliyo, macallimiintooda, bugaagtooda, waxoo dhami waxaa kafaalo qaatay oo bixiya organisation la yidhahdo Sanaag Development Organization oo qurbo jooga ayaa bixisa, oo reer Sanaag ayaa bixisa.
Ayaa bixiya. Way. Way. Way.
Waxaan u malaynayaa markii madaxweynuhu soo maray, sida Maxamed sheegay, socdaalkiisii hore, inuu wax u dhigmaa, anigu aan u malaynaya ilaa $5,000 ay ka yar tahay, inuu waqtigaa yari waan siin doonaa jaamacadda ama ugu tarqi doonaa.
Way. Way.
Waxyaabaha isku xidhmala waxa weeyaan jaamacaddani waa jaamacad, ma aha private, ma aha, waa jaamacad uu leeyahay Somaliland ay leedahay, si ardayda dee dalka ka soo baxaysa ay wax ugu bartaan oo dabeetana cilmiga ay barteen ay dib u geliyaan dalkii.
Waa tahay. Way. Way.
Taasi waa tusaale.
Way.
Tusaalaha labaad waxa weeyaan haddaan ku tuso cusbitaalka gobolka, degmada uu ku yaallaa, Ceerigaabo ku yaallaa buu ku yaallaa, laakiinse waa cusbitaalkii gobolka oo dhan.
Ceerigaabo. Way.
Gobolkuna waa shan degmo ka kooban yahay.
Way.
Qofkii xanuunsanaya, maxaan ku rahdaa, qofka dumarku markay dee umulayso ma dhahayso, waa meeshii dee tegi, meesha keliya ee dhakhtar loo tago waa halkaa. Waxaan doonayaa ummadda reer Somaliland iyo intaan ogeyn inaan la wadaago waan u sheego, markaanu baaritaan ku sameynaan dadkii wareysanay, inuu joogo dhakhtar keliya, dhakhtarkaasina uu ku shaqeeyo volunteers.
Taa Maxamedna wuu ka jawaabi doonaa hadduu dee uu xogaal u yahay, hadduu xogaal u yahay Maxamed.
Uu ka jawaabi doonaa, uu ku shaqeeyo. Ha, markaan yaro dhamayste, uu dhakhtarkaasi uu ku shaqeeyo volunteer oo aanu lacag qaadan.
Way. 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 Waa tahay.
Waxaa jira dee inaad dooda dib u geli doontaaye mashaariicda qaranka ah ee laga fuliyo gobollada.
Way. Way. Taa waynu soo noqon qodobada.
Ha, marka yani gobolkani waxay kutusaysaa xaggii waxbarashada, caafimaadkii, waa necessitygii, waa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee bulshada kaalmadeedii ee dowladda ay fuliso, inuu marka loo eego gobollada kale oo dhan runtii aada uga dambeeyo runtii.
Way Maxamed, arrintan maxaad kaga jawaabi lahayd? Maxamed waxa uu Faarax inoo sheegay. Faarax sidaad ogteena waa nin dee gobolkana xogaal waa kana mida dadkii hore.
Laga yaaba inaan anigu waxyaaba fara badan in detail aanan u sii ogeyn, oo kolley dee qofka markuu meesha uu ka soo joogay si uu aad u sii ogaan karayo, laakiin waxna waxa weeyaan wax inaga qarsoon, waxna waxa weeyaan wax inoo muuqdaa.
Isagu wuu ogaan karo, ogaan. Way. Way.
Xukuumaddu mashaariic waaweyn ayay ka filisay gobolka, ma fahantahay?
Way.
Ha ugu weynaato mashruucan Somaliland oo dhan wadnihiisa degan ee ah mashruuca waddada, oo madaxweynuhuna aan odhan karaa aad iyo aad bay wadnihiisa ugu dhow yihiin xidhiirka uu la leeyahay isaga iyo waddadaas ay wada leeyihiin, oo in badan uu ka soo joogtay.
Way.
Arrinta cisbitaalka iyo caafimaadka waxaan u malaynayaa kolley waxaynu markaynu eegayno, aynu doonayno inaynu wax eegno, waxaynu eegaynaa halkuu markii hore taagnaa markayna dowlad xukuumaddan aanay iman, xagguu iminka uu taagan yahay, xaggee gobolka intiisa kale, hadday MCH noqoto, hadday noqoto iminka halkan waxaan ku hayaa waxa xarumihii kor loo qaaday intay xukuumaddan ay joogtay, ay ka mid tahay xarumaha caafimaadka ee Yufle, Godmo Biyacas, Maydh iyo Huluul.
Way. Wuxuu taagan yahay.
Intaasoo dhan ba intii ay horey uga marka hore ay ahayd waa waxyaaba ama dhismayaal ha noqoto ama polling station ha noqotee, waxay ku jireen buuggan ayay ku qoran yihiin oo waxqabadkii 2010-kii ilaa 12-kii tobanka ayaan imika oo halkan inoo hor yaallo 2010-kii ahaa.
Marka waa xarumo marka wax lagu soo kordhiyey, adeegii caafimaad kor u kacay markaa. Way. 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 Waa 2012-kii markaa, tobankii, 12-kii, waa laba sanadii hore ugu horreeyey.
Ha, intii labadaas sano ugu horreeyey goobihii aadka wax looga qabtay ayay ka mid ahaayeen.
Way. Way. Way.
Iminka iyo maalintii hore madaxweynuhu tagayna, haddaad aragtid, labada jeerba wuu booqday January markuu uu halkaa marayay iyo maanta wuu noqday.
Way. Way.
Waxaadna arki karaysaa different wax farqiga u dhexeeya labadaa jeer, waayo maalinta hore waxaa meel quful ku xidhan yahay, laakiin maanta waxaynu arkaynay laboratorygii oo shaqaynaya.
Farqiga.
Clipkan madaxweynehay ku jirtaa waynu arki doonaa. Dhakhaatiirtii intay doonaan iyo tiradooda ma hayo, kolley dad dhakhaatiir oo dhakhaatiir sheeganayo meesha taagan waynu arkaynay, dadkii waadhka jiifay oo sariirihii yaalaan oo la jiifo uu functioning uu yahay.
Way. Way. Faarax, markaa miidaan warkaa miidaan helin.
Way arkaynaa, waa clipkan aad haysaan ee madaxweynaha markuu dhakhtarka tegey ayayba ku
Ha dhameeyo Maxamed.
Way. Madaxweyne.
jiraan.
Way.
Marka waxaan aaminsanahay in Dadka wax fara badan oo madaxweynuhu uu ku kormeerayay ka mid ahaayeen, wuxuu markii hore uu ishiisa uu ku soo arkay wax ka duwan inuu maanta soo arko uu gobolka u tegey.
Way. Way, taa maxaad ka jawaabi lahayd?
Waxaan ka jawaabayaa horta waa good.
Buug soo dhigay, wuxuu yidhi way way.
Dee buugga dee waynu qori karnaa, waa dee waa la keenaa, xaqiiqdiina waa la hayaa.
Waa 2012-dii. Way.
Anigu facts badan baan hayaa runtii oo aan ka soo ururiyey, weliba sourcekeedu ama xogteedu ay ka timi hadda siba wasaaradda qorsheynta oo kale, xukuumadda Kulmiye,
Way. Way. Ya. Tan caafimaadka lafteeda.
caafimaadka laftigeeda oo deeqdii ka imanaysay Somaliland Development Fund, sanduuqan lagu caawiyo Somaliland Funds. Inkastoo aynu aragnay clipkaasi inuu jiro, Maxamedow, oo aynu
Aynaan isla diidanayn.
Ha madaxweynihi isla
aragnay aynu aragnay dhakhtar meesha jooga, laakiinse markaa waxa caado ah oo gobolka sida warkiisa laga sheegay, madaxi markay imanayso in meesha la maydho oo la hagaajiyo, dabeetana ay arkaan. Tusaalaan ku siinaya ka dhacday, tusaalaan ku tusaya ka dhacay, aan ku siinaya gobol ka dhacay waqti buud.
la cabiro markaa.
Waa runtii waa sad, waa wax murugo leh. Waxaa dhacday nin askari ah oo ka tirsan ciidanka Qaranka Somaliland oo kabtan ahaa ayaa gacan ka xaqdaran ku dishay, isaguna laftigiisa ciidanka ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa dhacday dhaawacu gacmaha ayay kaga dhaceen. Dabeetana dhakhtarka marka la geeyey waxaa laga waayay dhakhtarka dawadii dhiig joojinta lagu sameynayay ninkaasi. Ilaahay baa hedisaa qorayd, laakiinse dawadii dhiig joojinta lagu sameyn lahaa iyo antibiotic ayaa dhakhtarkaa laga waayay. Iyadoo ay halkaa tahay ayaa waxaa loo qoondeeyey mashruucan bishii saddexaad ka soo baxay SDF aan ku dhameeya Somaliland Development Fund, lacag gaadhaysa lacag gaadhaysa ilaa 2 milyan.
Kama su'aasha xaggiisa dambe uu ku jiray baan u malaynaya.
Su'aasha ha.
Ma the fact bay la socotaa 2 milyan in la geliyo dhakhtarka.
Maya, waxtarkii su'aasha dambe tii siyaasadda. Ha, su'aasha dambe ahayd.
Development fundka waxaan malaynaya su'aashiisa inaynu mar dambe u iman doono.
Ha, development waad
Ya.
Ku noqon doonaa, waan ku noqon doonaa, waan ku noqon doonaa.
soo qaadatay, laakiin waa ta dambeyn soo qaadanayno. Aad baad mahadsantay Maxamed, laakiin labadiina wax isla taagantihiin, waxna waa la qabtay iyo waxna way dhiman yihiin labadaba.
Mar walbaba
Ta kale pointkan doonaya inaan ma
Waa isla taagantihiin.
aynu midan horta mar walbaba isla qiro,
taqaannaa.
Ha.
baahida bini'aadanku ma dhammaato.
Way.
Baahi fara badan fara badan fara badan baa goboladan bariga mar walbaba ayaa taallay, horena u taallay, iminkana taallaa. Una malayn maayo 10-ka sane ee soo socda iyo 20-ka sane ee soo socdaba halka aynu doonaynaa inaynu gaadhsiinayno. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaynu fadhino, haddaynu dhaqaaqayno intuu doonaba itaalkeenu haynu dhigo, laakiin xukuumad dadaalaysa, og dadkeedu waxa ay qabaan, u hagarbaxaysa inay meesha joogto.
Haddaba questionku wuxuu yahay, Cabdullahi, waan fiiro boobe, iyadoo Cabdi Maxamed suu sheegay xukuumaddu daaleysaa. Anigu waxaad introductionkii ama markaa dadkay baraysay waxaad ku bilowday inaan nin reer Sanaag ahay.
Ha, waa run, xoogaan laba tahay.
In Sanaag inay development noqoto oo horumarto cid iga jecel ma jirto. Waan u soo shaqeeyey wadadan runtii dowladdu ay ku ammaanan tahay, madaxweynena ku ammaanay in initiative-ka uu qaatay, waa mid loo ogyahay. Waa ka soo shaqeeyeen qaaraan runteedii ilaa sanadii dheeraad nolosheeda Ingiriiska aan joogo ayaan u dedicate garay inaan u shaqeeyo. Waxyaabahan jira adeega bulshada waxa weeyaan haddii waddo la dhisay oo ummadeediina ay dhib haysato oo aanay adeeg caafimaad haysan, adeeg waxbarasho haysan, dee mashaariin baa waddada maraysa. Marka waxa weeyaan waddadu dowladdu ha dadaasho, baahiduna ma dhammaato.
Way. Qodob way, qodob baa jira sidaad qodobada ku haysataan ah, waxtarkii baynu ka hadlaynay, waxtar ma u leeyahay? Waan isla labada dhan hadba dhinacaynu ciddii dadweynahana daawanaya aniguna dee waa la socdaan.
Waa dhab, waa dhab.
Weliba waxaa si fiican uga jawaabi karaa dadka deegaanka ayaa aada ula socda, iyagoona fursadna siin doona haddii aan la idhaa. Laakiin su'aasha qaybteeda dambe dib baanu yar dhiganaya dhinaca siyaasadda, laakiin waxaan doonaya inaad balgashaan heerkee ayuu leegyahay waxqabadka xukuumadda ee goboladan barigaynu ka sheekeynayna. Waxaan u ogsoonahay in dhinaca galbeedka waqtiga ay jireen cashuur dheeraada laga qaadi jiray oo 2% inay ahayd bamani hadda waad sixi kartaa hadduu aanay ahayn.
2% bay ahayd waqtigii dowladdii Cigaal ka timi.
2% laga goyn jiray dadka gobollada galbeedka ku nool si loo caawiyo oo wax loogu qabto adeegyada iyo maamulka dawliga ee gobollada bariga. Taana wax badan baa daldaloolaa ka muuqan jiray xilligii dowladdii hore. Marka intan dowladda jirtay taasi meesha ka baxday oo iyadu ma jirto 2% la guri jiray marka san xogolay wala joojiyey, dowladda Riyaala hore u joojisay.
Waa la jooji.
Laakiin heerkee ayuu leeyahay hadda waxqabadka xukuumadda? Haddaan weliba adigu aad jawaabteeda bal Maxamedow, maxaad dadka saarto kafadda
Bariga markaynu leenahay waxaan malaynayaa dee ninba in buu u yaqaanaa bariga, ma fahantay?
bariga waxaynu ka hadlaynaa?
Marka Cabdullaahi, adigu halkaad ka bilaabaysaa bariga xagga halkuu
Su'aal fiican.
Waa su'aal wanaagsan, laakiin kolley waxaynu culays saaraynaa deegaamada uu madaxweynuhu cagta mariyo ee ugu muhiimsan ee barigu qabtay.
Marka la leeyahay bar buu qabtay.
Markuu leeyahay waxaynu aragnay inuu Ceerigaabo tegey, waxaynu aragnay inuu Ceel Afweyn tegey, waxaynu aragnay khadkaa dariiqu marayo
Laascaanood marayo.
Markuu laami marka wuxuu Burco xagga ka xiga,
Laasacaanood maray, wixii adigu Burco way ku jirtaa lafteedu bariga.
Burco laftigeeda ku jirta. Okay,
Waa halkii ninkii dayaxo u galbeed dhulkan tegey waa ka yidhi abwaankii Allah u naxariisteen Faysal Cumar Steeg.
Waa dhab. Aha. Faisal Cumar.
Marka kaba soo qaado dayaxo u galbeed aan ku xisaabtanay bariga, waxqabadku intuu leegaya dad maanta bal aynu ka faa'iidin socdaalka madaxweyne doon ogaana bal waxtarkiisa iyo wuxuu yahay.
Horta dee waa kii walaalkay sheegoo waddanka badankiisu waa kii sheegay ilaa xagga bariga ayuu xigaa. Waxay noqon kartaa 75% Ayaa Burciya wixii ka shisheeya waddankeenu uu yahay.
Waay.
Marka waxqabadka laba dhinac baynu kala qaaday ay aniga ila tahay. Mid waxa weeyaan kaa ijtimaaciga ah ee dee waddanka intiisa kale ay la qabaan, oo haddii waxbarashadii free laga dhigay, dee freegii way la wadaagayaan.
Waay. Waay.
Haddii caafimaad wixii la helo, dee
Adeegii.
adeega bulshada.
Waa.
Waxna waxa weeyaan wax qorshayaal iyaga u gaara oo lagu tayeynaya, ama maamulka ha ahaato ama deegaamada ha ahaato. Waxaan aaminsanahay inay horta laba mashruuc oo aada u waaweyni inay markii hore ay ka fulayeen goboladaasi.
Waay, markaa goboladaasoo meelaad ka horeysa waa halkee?
Goboladaas ilaa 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 Burciya wixii xagga bariga ka sii xiga, ilaa Ceergaabti ha Burciya wixii bariga ilaa Sool iyo saddexdaa gobol ee inta badan bariga inta badan saddex geeska inay horta waa mida wuxuu ahaa in laga bedelay lacagtii giimbaartay oo goboladaasi dhaqaalahooda aad iyo aad ula hadhay, oo xukuumaddani markii ay timi ugu horreysay waxyaabihii ay qaadatay sanadkii ugu horreeyaba, sanadkii 2011-kii ay ka mid ahaayeen si dhaqaalaha waddanku uu noqdo mid isla socda.
Bal dad carabka ku dhufato. Ilaa Ceergaabo. Waay, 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 waay. Saddex geeska. Waay. Waay. Mhm. Waay.
Waynagii ogeen oo tallaabo aad iyo aad iyo aad u weyn oo iminka dhaqaalihii waddankeenu inuu isla falgalay ayaa muuqato, oo dee lacag shilin Somaliland uu meel walba uu ka socdo.
Taa man waay.
Waxa labaad ee aadka isaguna u weynna waxa weeyaan waddadan iminka socota ee Ceerigaabo oo dadka bariga intooda badan.
Taawanagii isaga soo gudubnay.
Maya, waa mashruuc mashruuc weyn oo ka mid ah dee heerku leeyahay, waayo waxa uu saameynayaa intaa waddadu martoo dhan waxbuu kusoo kordhinayaa noloshooda oo isku xidhankiibaa fururo, dhaqaalaa meesha ka bilaabmaya, waddaa marayso, waxyaabo fara badan baa meesha ka soo baxaya.
Waa mashruuc weyn heerku leegyahay. Ah. Waa run, waa run weye. Isku xidhankii waa fudud. Waay, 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 waay.
Dhinaca kale gobolkan Sool oo kale waxaad moodaa nabadgelyadiisa hadday tahay, hadday xagga nabadgelyada ay tahay, hadday xagga dhaqaalaha iyo kobaciisaba ay tahayba, inay wax fara badan ay iska bedeleen oo maanta gobolkii uu soo diirayo oo aad dareemaysa inay dhaqaalihiisii iyo bulshadii inuu kusoo xidhmay Somaliland inteeda kale ayaa ka muuqata.
Waay. Waay.
Marka waxaan aaminsanahay inay labadaa mashruuc ay ahaayeen laba mashruuc aad u waaweyn oo
Waatay, waay. Taa maxaad ka jawaab?
Horta anigu sida Maxamed u dhigay si kale aan ka eegi lahaa.
Waay.
Horta goboladani marka la israaciyo Sool iyo Sanaag baan anigu odhan karaa waa gobolada bariga, yani kama wado Togdheer, kama reebin, waa mainland weeyaan Togdheer, halkuu dee geographic la dul kaga yaalo.
Waay. Tog dheer iska dhig halkaa. Tog dheer waa. Tog dheer waa. Waay. Waay, waa sii hawdyadu.
Yani systematically dalkan system ahaan goboladan qaabka uu yaalo, siyaasadda hadday noqoto, dhaqaalaha hadday noqoto, waxaa loola dhaqmaa habab ka duwan hababka gobollada kale Somaliland loola dhaqmo.
Qaabka. Waay.
Tusaale kow, marka dowladda dhexe ay dejinayso miisaaniyadda gobollada, gobolka Sool iyo Sanaag waa labada gobol keliya ee aan lahayn guddi dabagal ku samaysa miisaaniyadda
Gobollada geliya.
gobolada keliya, nooc doonaba ahaatee.
Waay, nooc doonaade. Waay.
Transparency ma laha. Marka waad garaysaa corruption, xisaabtan ma jiro.
Xisaabtan ma jiro. Waay.
Taasi waa qodob. Qodobka labaad, mashaariic dowladeed baa jirta oo dowladdu ay fuliso iyadu. Tusaale ahaan, markii hore aad iga joojisay, waan haddaan bilaabayaa mashruuca la yidhahdo Somaliland Development Fund oo u adeega si uu u kobciyo dhaqaalaha bulshada, caafimaadka, wax alla wixii horumar geynaya dalka.
Waay. War. Way, mar adaa ku haystee, haddaynu u yar faa'iideyno dadkeena daawanaya, mashruuca ayaa iskale? Mashruuca baa la idhaha marka mashruuc dawligaaba mise mashruuc jeeb shisheeye lacagtiisa?
Mashruucani jeeb shay lacagta ka soo baxdaa.
Way. Waay.
Waxaa initiative kale ka timi markii hore bilaabay dowladda Ingiriiska oo David organization la lacagta soo bixiyo iyo Denmark.
Ah. Waay, waay, waay.
Dabeetana waxaa ku darsantay Norway International Development, adigu ilaa afar meel baa saddex wadan oo kale.
Marka waa sanduuq caalamiya markaa.
Sanduuq caalamiya weeyaan, budgetkiisu aad u ballaaran yahay.
Way, marka ma aha mid cashuurtii dalka la gelinaya.
Cashuurta dalka ma aha, waa developmentkii adduunyadu ay ugu tala gashay in dalka Somaliland lagu horumariyo dhinac walbaba.
Way, way, way.
Waxaa loo qoondeeyey, haddaad aragtid source-kan aan soo qaadana waa tixi kartaa.
Waa su-aasheeda dambe ahayd, si siman ma helaan?
Taa ma ka hadhaa?
Ha, markaad markaa taa waxaad kaga jawaabaysaa heerka ha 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 ha.
Waa tahay. Taaba aan dib usoo noqdo. Waxaa jirtay iyada laftigeeda markay noqoto, taasi waa qeybtii dhaqaalaha iyo habkan uu uga hadhsan yahay la macaamilka gobolada kale. Markay noqoto labadan gobol, waxaad moodaa almost in dowlad kale ay dhex fadhido dowladdii dhexe dalka iyo labadii gobol oo u kala dhaxayso.
Way. Dhexda. Way, way.
Marka deeqahan iyo horumarkan gaadhaya inaanay goboladiiba runtii aanay mararka qood aanay dee meel kaleba aanay dee dhaafinba runtii.
Wa.
Taa waxaa kugu sii daran inta dowladda Kulmiye ay maamulka haysay gobolka Sanaag ama Sanaag markaynu dhahno, beelo badan, beelooyin badan baa dega, waa complex city wasaynu baaxadiisa uga warrayno.
War. Waa bulsho wada degan.
Bulsho dad aad u ballaaran, reero badan baa dega, walaa sideed beelood baa degta.
Way, way.
Waqtigan xaadirka ah mana aha, waa facts, waa sourcekeedii baan keenaya. Ilaa 24 jago oo isuduwe Ilaa iyo isuduwe iyo agaasime leh ayaa hal beel gacanta ku haysa.
Oo nooc ma markaa dad adigoon sheegayn beesha yani maxaad uga jeedaa ma mid deegaanka u badan tahay markaa miya?
Maamulkii gobolka dhan, maamulkii gobolkaba hal beel baa maamulkiisii haysa.
Way. Way. Way.
Waxyaabaha markaad arkaysaan hadda aynu arkayna marka madaxweynuhu uu tegey dhakhtarka la furay ee laboratoryga la geliyey, blaaga la geliyey, la daaray la geliyey, soo maad arag? Waxani waa film la matalaya weeyaan. The reality way ka fog tahay. Dadka meesha joogaana tusaale aan siiyey dee u malan maayo tusaale kaa ka badan inaad u baahan tahay qof dalka maamulkiisa dadkii doonaya inuu difaaco ay
Way, markaas Maxamed, miyaad taa ka jawaabi lahayd?
Ha, inta in yaraan ku darsadaya.
Ha.
Horta waynu ognahay qarankeenu sida habka uu u shaqeeyo.
Way.
Ma ogi guddi gobollo oo miisaaniyadaha gobollada dabagala meelay ka dhisan yihiin.
Way.
baarlamaanka jira.
Baarlamaanku wuxuu Somaliland oo dhan buu u shaqeeyaa, baarlamaan gobollo u shaqeeya ma jiraan.
May, baarlamaanka aan ku saxo, aan ku yaro saxaa,
Waa kay baarlamaanka guddida u qaabilsan gobolka Maroodi Jeex ee baarlamaanka dee maya haye yara sax.
aan ku yaro saxo
Okay, okay, sax.
anaa ku saxaya.
Way.
Miisaaniyadda wax la keenaa baarlamaanka la keenaa, wasiirka maaliyadda keenaa.
Haye, haye,
Way.
Waxay leeyihiin subcommittees ama
haye,
Guddi hoosaad.
guddi hoosaad bay leeyihiin.
haye, haye,
Guddi hoosaadkaasi qaarkood waxay dabagal ku sameeyaan dhaqaalaha, waxay ku sameeyaan arrimaha dibadda, arrimaha gudaha.
haye, haye, haye,
Waxaa jirta guddiyo markaa guddi hoosaada oo eega miisaaniyadda sanadkii dowladda dhexe ay dib ugu celinayso gobollada oo dalka oo dhan.
haye, haye, haye.
Way, taa haddaba ka gudubno.
Marka taasi ha ahaatee,
Way, marka
Ma jirto labada gobol ma jirto.
laakiin ma jirto mid gobollo u khaasa.
Damay dad iyaga ba baadhan
Taas gobolladaasay kala mid yihiin.
Way.
Ma jirto guddi aynu odhanayna gobol hebel bay u khaas yihiin oo miisaaniyadda gobolka gelaysaa ayaa jirta.
Way. Way.
Waa inaynu saxnaa, aynu clarify garayna.
Tan maxaad kaga jawaabi lahayd?
Ma jiro, ma jirto.
Beel keliya gacanta ku haysa iyada ina beelaynu nahay baa la yidhi Somaliland, taa waan isla wada qirnaa.
Anigu ma aaminsani oo
Wuxuu ku salaysan yahay golaha guurtidu ku salaysan yahay.
anigu imika sourceskiina ma hayo, ma odhanayo intaa beelheblaayana intaasaa hor joogta, beelheblaayana intaasaa hor joogsan.
Maad soo tirin adu.
Waana ka han weynahay in la yidhahdo, ma ogtahay, beelheblaayo, waayo aynu u hadalno sidanay tahay, dadkani hawsha ay qabanayaan ma ku habboon yihiin. Laakiin iyaynaan mar walbaba aynaan odhanayn ninkani reer hebel, reer hebel, iyaynaan maskaxdayna aynan ka dhex buuxin.
Way.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay hadday dadkani ay yihiin dad reer Somaliland oo gobolka u dhashay, shaqaynayaan, hawshoodii qabanayaan, in lagu ixtiraamo.
Taa maxaad kaga jawaabi lahayd, Faarax?
Ayna ahayn haddii iminka kuwani ay joogaan, laga yaabo xilligii dowladdii Daahir Riyaaleba inuu reer kale wada joogay, ma fahantay?
Faarax, taa maxaad kaga jawaabi lahayd iyada? Waa suurtagal. Way.
Inaynu inagu dhalinyaradii baynu nahay, aqoonyahaankii baynu nahay, waa inaynu ka saaraa dhinaca qabyaaladaynu wax walbaba aynu
Dhinaca way, si fiican.
dhinaca wanaagsan ka eegno.
dhakada ka saarno, aynu dhinaca wanaagsan aynu dhinaca ka saarno. Waxaan jeclaan lahaa inaad tirahdid hebelow wasaaradda hayaa shaqadaas ma qaban karayo, awoodeedi ma leho, khibradeedi ma leho, waayo aragnimadeedi ma leh, aynu xagga aynu xagga
May way, marka
Haddaba
u saarno,
mad sharci
aan kusoo noqdo dowladda.
ma fahantay?
kartaa taa adigu waqtigana ka yar faa'iidaysanayna waqtigana.
Midda kale, midda hal midoo kaliyana aynu saarno.
Ha.
Yes, lagaba yaabe walaalkay dhinacuu ka egay, anigu ma garanayo gobolka percentageka beeshana sheegaysa, percentageka ka degan tahay gobolka waa intee, inay ma garan karayno.
Ma garan karno. Ha.
Maxaa dee ma
Adigiina waad qodaysaa wixii hadda anigu waan ka xishoodo inaan dul maraan jeclaaday.
adiga
Sababtu Maxamed aan ku dhameeyo waad in badan hadlaysa walaal ana yeerida waqtigan ka faa'iidaysano.
Waqtigan weli ka faa'iidaysanayna, qodobkaa hore uga baxnana marka haddii la yidhaha. Way.
Waxa weeyaan dalku saami qaybsi baa lagu sameeyey, beelaynu nahay nagu waxbaa samaystay system iyo democratic baynu samaysanay inaynu si equal distribution of wealth iyo dhaqaalihii maamulkii in si sharafi ku jirto. Haddii gobol dhan oo sideed dowlad ay degaan beel kale loo dhiibo maamulkeedii, waxay khalkhal gelin kartaa, xitaa nabadii bay gelin kartaa
Way.
dee maya, aad
gobolka. Haddii kaadi daan dhameeyo walaal, waan ku dhageystay markii anaan magaranaysa waan ka baxaya intaas, taas ma dhamanaya.
Waynu ka way way way.
Marka inaynu ogaano inay leedahay mas'uuliyad gaara leedahay in dadkii marka shaqo loo dirayo soo maad arag dadku ay iska wada arkaan muraayad ay noqoto si kalsoonidii u buuxsanto, waxqabadkii wanaagsan, nabadiina u
Waa tahay, aad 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 baad mahadsantihiin labadiinaba.
absolutely waan kugu taageersanay, waan ku taageersanay walaalkay.
Way.
Ma waan aaminsanahay inay dadka reer Somaliland wax wada qaybsadaan oo mar walbaba wax la wada yeesho, laakiin markaynu arrintan aynu eegayno si qoto dheer waa inaynu u eegnaa.
Waa tahay, laakiin kolleyba dhaqan baynu leenahay in wax lagu eego. Way.
Maaha inaynu nahno liis keliya meesha lagaga tegey. Waxyaabo fara badan baa walaal soo gelaya.
Kolley tabasho.
Imise hayadood baa meesha ka jira?
Waa tahay.
Haddii la yidhahdo 20 bay degan yihiin, ay 150 hayadood ka jiraan, marka muxuu noqonayaa?
Waa tahay, Maxamed, aanu ka sii gudubna. Aad baad mahadsantihiin labadiinaba. Dooddu waa dood wanaagsan noo furan tahay, waa waxyaabaha xaqiiqada ku salaysan Somaliland inuu ka hadallo weeyaan, maaha inaynu barnaamij yaroo duuduuban oo aynu isku macaanayno oo
waa dhab.
Ha
Absolutely, absolutely.
ka sheegno. Fikirka noocanina kolley wuu jiraa, kan adigu aad sheegaysa aad leedahay dee in laga gudbaana waa mid meesha isaguna jira, laakiin aan u gudubno dhinacan qodobkan.
Isu ku jira laftiisa.
Madaxweynaha socdaalkiisa wuxuu ku soo beegmay xilli xasaasi ah oo dalka si xataa muddadii sharciga ahayd ee la doortay ee ummaddu codka siisay 5 sannadood bay ku ekayd. Cillad wixii timaado waa halkeeda, laakiin dad dastuurku wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu awood hayn karayo muddo 5 sano, 5 sannadood keliya. Socdaalkani ma ka maqnaa, ma ka maran yahay siyaasad haddaba
aniga
socdaalka madaxweynuhu? Haddaad ka jawaabto noo Faarax, inkastoonu xusbina ahayno dee, laakiin haddana dee waad ka jawaabi kartaa walaaltaya.
Waa ka jawaabay waa.
laba dhinac baan u kala qaadaya anigu su-aasha.
Way.
Midna waxa weeyaan siyaasadda Gudaheena iyo waxaynu inagu aynu isleenahay.
Way.
Midna waa mid ka yara baxsan oo haddaad maanta adeegtid BBC aad gashid, aad Somaliland maapkeeda adeegtid, qayb dhan baa waxaa ku taala dispute.
Taasi waa wasaarad hawl wasaaradda arrimaha dibadda u taalla inay ka daba tagtay inaynan.
Wasaaradda dee ama aan ka daba tagtay oo waddankana policy buu leeyahay, Kenyana policy buu leeyahay, iyagay u taalla. Waxyaabo fara badan baa meesha isirtaya inaynu arkayna khariirad badan oo ay ku taallo meel laysku haysta inay gobollada qaar ay yihiin.
Way, way. Way jirtaa. Way.
Waxaan aaminsanahay si taa loo masaxo, joogitaanka madaxweynuhu uu gobollada ku noqnoqonaya inay muhiim u tahay adduunka tusayso meeshan inay Somaliland tahay.
Way.
Taasna ay hoosta ka xariiqayso.
Waqtigaan ka jawaabna. Sax. Aduu miyaad ka jawaabi karaa?
Waa gartay, ha.
Waqtiga awgeed baan Maxamed kugu soo ilaali. Point fiican baad samaysay.
Okay, waay, thank you.
Waa waqt yani waa miisa because xasaasiyadda ka jirta gobollada geel madaxweynuhu ku raad bataa oo wax loo baahan yahay Maxamed.
Ay nabada keentaa.
Anigu lafteedu su'aal baan kalan kaa weydiin doonaa maadaama xisbigan aad tahay laftaadu dee aad ka sii yaraa mas'uuliyad dheeraad ku sii saarantay.
Gataata aanu baxo.
Way.
Anigu horta waxaan doonaya declare ka dhigo, anigu halka uma joogo inaan xisbi runtii ku matelo, laakiinse qof dee shaksi u dhashay Somaliland, muwaadin ah, inaan codkayga iyo aragtideeda runtii aan aadna waan u follow gareeya ama waan la socdaa arrimaha isbedelaya ee Somaliland ay runtii ay maanta waqti ku sugan tahay.
Way. Muwaadina. Way. Way. Waa socda. Way. Way.
Waxaa runtii jirta waqti xasaasi ahayd. Waxaan qabay anigu socdaalkan markaan dhinac walba ka eegay, waxaan arkayay inay ahayd siyaasad tahriibid.
Maxaad uga jeedaa?
Dowladdu waxay ka tahriibtay pressure cookii ka jiray ama arrinkii jiray ee waqti muddadii waqtiga oo madaxweynaha ka dhamaatay. Waxaan filayaa maalintii Laascaanood uu ka khudbeynayay inay ku beegnayd 27-kii bisha, maalintii xilkii waqtiga madaxweynuhu uu kaga dhamaanayay.
Way. Way. Way.
Ta kale, pressurekan ka jiray Hargeysa laftigeeda, ilaan waxaan si partial oo dee maxaa dhexdhexaad ugu eego. Waddankeenu qaynuun buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Waynu dhaafnay inaynu nahno dowlad emergency aanu sameyno iyo futuud iyo fitaada ummadda dadka baniaadamka been loo sheego.
Way.
Dowladdana mas'uuliyad baa saaran inay political compromise ay keenaan meeshan, mas'uuliyad baa saaran tanaasul ay sameeyaan, haye, tanaasulaad ay sameeyaan, tanaasulaad ay sameeyaan.
Inay tanaasul kelmadda haddaynu saxno af Ingiriis af Soomaali ha. Way.
Ta kale waxaa jirtay, anigu ilaa hadda maskaxdeeda aan dee aan qaadan waayey, wiigii madaxweyne socdaalka ku jiray laba shir oo muhiima ayaa ka dhacay East Africa, mid Nairobi ka dhacay, midna Addis Ababa ka dhacay.
Waqtigan ka faa'iideysan. Way.
Addis Ababa waxaa joogay madaxweynihii Mareykanka Barack Obama oo la shireeyey African Unionkii.
Way.
54 dal ayaa dad maxaan ku rahdaa u soo dirsanayay.
Way.
Waxaa nasiib darro ah wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ee ay shaqadiisu ahayd inuu joogo ka qayb galo inuu Ceergaabo joogay, which is wax dee runtii qof walbo dee Somalilanders uu isweydiinayo dowladdan important kuma aha miya, muhiim kuma aha miya inay doonaan ummaddan masiirkeedii ahayd in loo raadiyo ictiraaf.
Way. Way. Marka marka way marka la soo koobo marka la way Faaraxaad ma mahadsantahay waqtigan doonaya ka faa'iidaan. Waxa marka su'aasha haddaan soo qaataba ereyga siduu dhigay waxay ahayd tahriib lala tahriibiyey madaxweynaha, siyaasad Hargeysa lagala baxsanayay si xaaladii oogeynida siyaasadeed.
Horta midaynan hoosta ka xariiqnaa, Cabdullaahi, yaa wanaagsan oo su'aashaadi xitaa waxaad moodaysay inaad legitimacyga madaxweynaha imika aad xoogaa question mark aad yara gelinaysaad lahayd moogtahay muddadii loo doortay.
May. May, muddadii dhamaatay way dhamaatay soo ma?
Muddadii la doortay way dhamaatay, laakiin madaxweyne, laakiin de hay'adda institution oo constitution oo waddanka xaq u leh inay wax kordhiso ayaa u kordhisay.
Intaasoo ma sheegin. Ha, ta laysku haystaana waa ta soo ma?
Marka waajibaadkiisa yaa isku haysan karaya?
Maxamed, meel laysku haysantaa xisbiyadii ma laysku haysan dowladda?
Yaa isku haysan karaya? Walaal, labaynu kala saaro. Waxna waa xisbiyo weeyaan, waxna waxa weeyaan wax hay'addani ay xaq u leedahay iyadu. Shan jeer horey kordhisay, ma fahantay?
Way. Way.
Xaq iyo waajib bay u leedahay hay'addan golaha guurtida inay wax kordhiyaan muddada ay iyagu u arkaan.
Way. Way.
Waliba qodobku ma odhanayo xisbiyada la soo heshiiya, ma odhanayo, muddada ay u arkaan in lagaga bixi karayo xaaladaha markaa taagan.
Way. Marka xaaladuhu xaaladaha geli mayno, geli mayno.
Legally ahaan, laakiin sharci ahaan sharci ahaan hay'addani way kordhin kartaa, waa dastuuri, madaxweynahana way u kordhin kartaa, horena way ugu kordhiday. Meesha waxaa la isku haystaa waxa weeyaan the legality, sharcigan ay igu kordhisay ma yahay sharci waafaqsan dastuurkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland?
Sharciga dastuurku waxa, walaal, mar walbaba horta waa inaynu fahnaayo dadka sharci yaqaanadiina sibay wax u fasiraan, dadkan sharciga aan dhiganina si kale iyana ay wax ay u arkaan.
Way. U tabsira. Laakiin xukuumadda
Qodob sharciyo dastuuriya waxaa tafsiirkiisa ka qayb qaato maalintii ugu horreysay ee uu taagnaa sidii loola dhaqmay ayuu ku tafsiirmayaa mar walbaba.
way. Waa tahay, laakiin Way.
Waayo qodobkani mar walbaba markii ugu horreysay lagu kordhinayay inay dhulka dhulgariir kama dhicin, 95%na waddankeena lama haysanin, laakiin xaalad jirtay ayaa loogu kordhiyey oo la mida similar tan maanta jirta.
Laakiin jirtay. Laakiin Maxamed si wanaagsan. Laakiin Maxamed, dowladda lafteedu marka iyada lafteeda xisbigeena iyo wax ka soo baxay su'aashan ina kaa weydiiyaa bay noqonaysaa. Mar haddii aniga dib ii weydiisay inaad dee su'aal saarayo madaxweynaha ciduu kordhisay waa guurtida, waa loogay guurtida, laakiin shuruudaa jira u yaalla sharcigu dhigo.
Hay, 83aad.
Qodobka 80aad baa la isticmaala dastuurka, 83aad ee dastuurka uu sheegaya si cad u caddaynaya Laakiin saad sheegtay waan kugu raacsanayo, iyadoon dee dhulgariirna dhicin, abaara dhicin baa la kordhiyey kuwii ka horreeyey.
Hay.
Laakiin dowladdiina waxay dee tii kordhiska diidanaa jirtay ee ugu necbayd baa ahayd markaa ee iyaduba markaa dib unugu celisay dalka.
Waxaan jeclaa markaan su-aashan ka jawaabayo xisbiyadii mucaaradka ay ku noqonaysa inay iyagii meesha joogaan, marka ay doodoodii iyaguna ay soo bandhigaan.
Ha ya ma joogaan dee may dee may xaqba anigu inaan kaaga jawaabo
Adigu haddaan imika anigu aan kuusoo dhigo sharciyadii iyo inta Cabdiraxmaan Ciro uu aan u arkayno inuu dabada u dhigayo, lagama yaabo inaad adigu aad ka jawaabtid.
sii fadhiyey. Way way way
Marka waxay tahay tii aan soo noqda walaalkay uu yidhi dee tahriibin iyo
taata si hore uga dudurso waxaad waqtigan ka fahansan. Waxaan doonaa dadweynaha soo ergelin khadka nabadda dadkaas ka jawaabta ahaa tahriibinta sida ugu dhaqsaha badnaa.
okay, tahriibinta laba siyood baan anigu aan u arkay. Madaxweynuhu dee waqtigiisa hadduu dhammaadayna si kale oo sharciya ayaa loogu kordhiyey. Hadduu Hargeysa tagay, hadduu Burco tagay, hadduu Ceergaabo tagayna Somaliland
Waa tay kolleyba meel waddanka wuu joogaa.
ayuunbuu dhex joogaayo, wax alaaliya wax barashar oo ay ku timina ma aanay jirin.
Way
Tan arrimaha dibadda waxyaabahan soo noqnoqonayo walaalkay uu ka sheekeynayo lahaa, horta dee arrimaha dibaddu qaab bay u shaqaysaa.
Aynu wada ognahay,
Madaxweynuhu iskama duulayo, wasiirka arrimaha dibadduna iskama duulayo. Yaa Barack Obama meesha imanayay, yaa bixinaya invitationka?
Marka mutation min weyne marka
De miyaa layna weydiiyo, layna yidhi wasiirkeena arrimaha dibadda miyaynu weydiinay xaggee wax ka xidhan yahin? Miyaynu nidhi eeg inaynu dhaliisha un la soo boodno,
laakiin
Maxamed, laakiinse you very educated, nin wax bartay baa tahay, nin wax bartay baa tahay walaal.
inaynu dhaliisha un inaynu dhaliisha inaynu dhal de hay maya, aan dhamaysto horta.
Haye, caqligu baana ku tuseen haddaad maanta wax loobi garaynaysid. 54 dal baa Addis Ababa isugu imanayo African nation ah. Badiba waxaa laynoo sheegaa yaala markaynu la hadlayno dadkan ajnabiga ah ama siba reer galbeedka inaynu la xidhiidhno oo aynu arrimadeena iyo maxaan ku rahdaay qadiyadeena ka dhaadhicino African Unionka.
waa tay
African Unionka imisaynu la hadlaynay ilaa markaynu Somaliland aynu aasaasnay,
Opportunity ka wanaagsani miyay jirtay?
waa tay laakiin
intaa waynu la hadlayno, qadiyadeena lagaga hadlay African Union. Maantana waxba kamay ha keento, laakiin maxaa
Impact bay keeni lahayd.
fursad maahayd Maxamed.
fursad ba ahayd, laakiin fursadaha maxay naga hortaagnaa? Waa inaynu loo noqonaa wasaaraddeena arrimaha dibadda oo aynu anaa maxaa hortaagnaa, ma garatay?
Way way dada
Inaynu dhaliilo kaliya intaynu meel soo fadhiisanayno maxaa loo tagi waayey?
Maya, dhaliilba maaha.
laynooma sheegin.
Maxay kula tahay adiga? Maxay kula tahay?
Anigu ma madax wasiirkii maan tagin, laakiin waxyaabaha kale possibility hor ooli karaya waa inaynu dhinaca ka qalnaa.
Maya, adigu picture kastus waxaad aragtaa 54 dal oo Afrikaana, Barack Obama jooga, Addis Ababa jooga, uu usoo dhoofo yidhahdo East Africa dad baan doonaya
Waa tahay, waan ka gudbaynaa labadiinaba.
Haddaad casuumadba aad weydidna
inaan isu kuurgalo.
Aad baad u mahadsantihiin.
ka waran oo ama lagu yidhahdo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka maamulaysa invitationka inay bixiso, la halkaa lagu mariyo, maxaad odhanaysaa iyadana?
Khadka telefoonka aad baad u Maxamed Maxamed Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, si fiican baad labadiinaba u dhigteen. Khadka telefoonkan fursad siinaya dadweynaha. Waxaan se ka cudur daaranaya, waxaan hore u sheegay in ay jirayo muuqaal madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, waanu kaga bixi doonaa muuqaalka gabagabada barnaamijka noqon doonaa si aad dib u isii dhegeysataan. Hase haatee khadka telefoonka qof ayaa ku jira. Magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso, barnaamijkuna waa hadaad la socotay qodobada uu ku salaysan yahay, aan jeclay inaad ku koobnaato. Kusoo dhawaan kuleen.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhowow, magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Mukhtaar Cali Yuusuf.
Waay Mukhtaar,
Waxaan salaamayaa Cabdullaahi oo aan adigoo barnaamijka daadihinaya, Maxamed iyo Faarax Cali Cigaal, saddexdiinaba si weyn baan idiin salaamayaa.
adaa mahadsantay.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa socdaalka madaxweynaha gobolka Sanaag uu ku tegey. Anigu waxaan ka mid ahay dadka u dhashay gobolka Sanaag, khaasatan magaala madaxda Ceeri Gaabo.
Waay
Faaraxna xaqiiqatan si weyn baanu isu naqaanaa, saaxiibna muddo badan baanu ahayn, isku iskuulla waanu ahaan jiray. Runtii xaqiiqatan annagu haddaanu reer Ceergaaban nahay ama reer Sanaag nahay, waxaanu u arkaynay socdaalkaasi inuu ahaa mid siyaasadaysan. Barasharkii dawladda ka haystay xagga muddo kordhinta in la rabay in lagaga fududeeyo madaxweynaha iyo xukuumadda inay socdaal ugu baxaan gobolada bariga, oo taa qodobkaasi horta waa ayidayaa. Xagga waxqabadka haddii aan u gudbo, waxqabadka dee waddada ugu weyn Somaliland ee in ku dhow 400 oo kilomitr oo gobolada Togdheer iyo Sanaag isku xidhaysa, halbowle qaranka u ah, dhaqaale ahaan halbowle oo amni ahaan halbowle oo ah, waajib saaran madaxweyne kasta oo Somaliland ayuu ahaa. Waana ku mahadsan yahay madaxweynuhu wax ka qabtay, waana soo dhaweyneynaa.
aad adiguna aad waay adiguna ha
Laakiin waxa aan ka hadlaya waxa weeye arrimo xasaasiya oo gobolka taagnaa oo aada iyo aada muhiim u ahaa, oo arrinta amnigu ay ugu muhiimsanayd. Ninkii sarkaalka ahaa ee Faarax ka dhawaajiyey ee la dilay arrinkiisii oo taagan ayuu madaxweynuhu magaalada tegey. Wax allaaliya wuxuu ka qabtayna ma jirto, kamana uu hawlgelin.
waad mahadsantahay, aad baad u mahadsan tahay.
Allahuma mustacaan calaa.
Aad baan ka xumahay 100%. Waqti baan ku siiyey, waad ku mahadsan tahay ra'yigaaga. Intaa in ka badan runtii ra'yigaaga Waan jeclaan inaan ku siiyo waqti, laakiin dadweynaha kale ayaan jeclaan. Qof kale ayaa khadka ku jira, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, kusoo dhawo barnaamijkeena. Waa barnaamijkan ugu talagalay socdaalkii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ee ku marayay gobolada bari ee Somaliland oo uu haatan ka soo laabtay, isagoo barnaamijku intan uu socdan aanu ku ogey isagoo marayay magaalada Berbera una sii jeeda magaalada Hargeysa. Ayaa waxaanu ku leenahay ra'yigaagu muxuu yahay adoo soo koobaya? Kusoo dhawo barnaamijkan ku leenahay Kalsan TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aadna waan idin salaamaya.
Allah yasaliman, soo dhawo baan ku leenahay.
Magacayga Saaraa la yidhahda, London waan ka hadlaya.
Waaye, haddaad kor yar hadasho ka war.
Muxuu ahaa, anigu barnaamijka walaal waan la socdaa, waan dhegeysanayay. Labada dhalinyarada ah ee inamada ah ee fadhiyaaba si fiican bay runtii u dhigayaan. Haddaan in yar anigu ku darsado, waxa weeyaan waxba islama diidana haddii ay doodu noqoto, yacni wax aanay dadku dee muxuu ahaa ma samaynayso. Labada waxay ayadayaan in wax la qabtay, waxna ay dhiman yihiin. Gobolada bariga waxa weeyaan markii ugu horreysay Somaliland la sameeyey bay hadheen. Qaybsigii hore la qaybinayay baa lagu dulmiyey, Boorama markii lagu qaybiyey baa lagu dulmiyey. Haddaad eegtid MB-yada wadanka way ugu hooseeyaan, haddaad eegto budgetka wadanka iyo percentage-ka way ugu hooseeyaan. Marka runtii dee dawladdu qorshe ay wax kaga qabatay oo runtii ay inoo sheegtayna ma jirto dhinaca dhaqaalaha marka la eego. Dhinaca caafimaadka, wasiirkan cusub ee hadda reer bariga ah haddaan idhaahdo ayaa runtii aada iyo aada ugu fiirsaday. Marka waxaad moodaa inay dawladdu haddii uu madaxweyne xitaa is yidhahdo soo booqo ay odhanayaan waa la tahriibiyey. Waxaad moodaa inay Hargeysa oo ka qurihi Somaliland noqotay, wixii hanti wadanka soo galaysay qaadatay. Waxaan aaminsanahay inay wasiirada dawladda madaxweynaha cidda la shaqeynaysaa ay si fiican ula shaqeeyaan oo wadanka o dhan ka wada shaqeeyaan.
Aad baad umahadsantahay, mahadsanid. Intaasaan kusoo koobaya raygaaga adigana si fiican baa lagu fahma rajaynaya. Kolley qodob baa jiray noo hadhay, lakin waqtigaa noo saamaxaynin. Laakiin dadweynaha haddii khadka qof kale ku jirana waan siinaya. Qodobkaan kusoo gabagabeynaynaa inoogu dambeeyo, jecelahay su'aal iyo jawaab ay noqoto qodobadaad haysataan. Kusoo dhawow khadka telefoonka barnaamijka Kalsan TV ee martida waanu kaga hadlayna socdaalkii madaxweyne Siilaanyo. Magacaaga iyo khadka.
Hawa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadar Maxamed Cilmi.
Waay Khadar.
Anigu waxaa jecelahay inaan ka hadlo kelmad mar dhaweyd aad tidhi, waxaa jirta cashuur 2% ay bixiyaan dadka gobolada galbeedka Somaliland degaa si loogu caawiyo dadka si loogu caawiyo dadka gobolada bariga.
Bixin jireen Somaliland Galbeedka ayaa
Arrinkaas waa arki jira ma aha. Weliba ninkaaga barnaamijka wada ee TV-ga wadadaa yidhi nimankan oo aqoon-yahanada aniga ixtiraamaya dowladda ka qaybgalayaana kumay joojin. Dadka weriyaashu waa macalimiin, dadka waxbay baraan, had iyo goor waxay ka hadlaan waa wax xaqiiqo ah. Dadka dowladda ka qaybgalaya waxay doonaan ha yidhahdeen, laakiinse arrintaas waa arrin jira maaha, arrin weligeed Somaliland ka dhacay maaha. Ma jirto cashuur la yidhaahdo dadka gobolada galbeedku ha bixiyeen gobolada bariga loo siiyo.
Waa tahay, aad baad Aad baad umahadsantahay. Aad waxaan jeclahay qodobka inaan u soxo daawadayaasha. Waxaynu nidhi way jiri jirtay baynu nidhi.
Sidaa maahayn.
Weliba waxaa jirtay waxa la odhan jiray dhaqaalaha Kaabista gobolada bariga la odhan
idinkaa bariga ahaa. Bariga la odhan jiray.
Siday meesha ka jiri jirtay waxay ahayd oo keliya dekada Berbera keliya, laakiin ma ahayn
Miisaaniyadda dalka kasoo bixi jirtay dhaqaalihiisa dowladda.
Miisaaniyadoo dhan lagama wada jirin. Waxaa laga jiri jiray dekada keliya ayay ku koobnayd, kumay koobnayn gobolada intiisa kaliya.
Waa tahay.
Gobolka kama iman jirin. Gobolka kama iman jirin, waxay ahayd wasaaradda maaliyadda.
Diyaar baynu nahay.
Loo jiro dekada ka soo baxa.
Waxa weyn hadal nina si uu yidhi, nina si uu qaaday, laakiin waxaynu ka hadlayno in cashuur dheeraada gobolada la siiyaa ay jirtay.
2% bay ahayd.
2% oo dheeraad ahaan dee aan odhanin galbeedka ha la siiyo.
Kasoo goyi jirtay wasaaradda maaliyadda ee Somaliland.
Oo dee dheeraad u ahaa un bariga oon galbeedka u ahayn.
Meesha doonta waa ka
Aad buu mahadsan yahay Khadar. Inaynu saxano waan diyaar baan nahay, waayo waxaanu u diyaar u nahay khaladka bilaadan baa la waa la khaldami karaa, laakiin kolleyba arrintu inay jirtay baynu isla qarnay sida u jirtay mooyaane. Qodobka ugu dambeeyaynu soo qaadanaynaa si kooban oo su'aal iyo jawaaba maalin waqtigu dheeriyanayo. Waxa weeye su-aasha leeya gobolada bari iyaga laftooda bulshada ka soo jeeda waa adiga labadiina is hor fadhiya, midba aragti gooni uu qabo ya bulshada lafteedu qaybtee ayay ku leeyihiin horumartan gobolka laga hadlayo, hadday tahay kii dowladdaydii kaga jiray, hadduu yahay kii wasiirka ahaa ee dowladda ahaa ee gobolada, ma Hargeysan bay fadhiyaan qurba jooggiinii? Maxmed, labadiina weyaan, su-aashina waa mid dhex taalade.
Ama su-aashu waa mid meesha taale, laakiin waxaad moodaa mid kaloo muhiim ahayd oo ahayd Somaliland Development Fund.
Development Fundkii si siman ma loogu qaybiya adi?
May.
Waa taa weeye.
May Taas taa ma ku horreeya?
Taa mad ku horreyni Waqtiga awgeed baan uga boodayaa.
Anaa ku horeynaya. Waqtiga waan dadejinaya
Inagoo soo koobaya.
Way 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 way.
weliba iyadoo kooban oo qodobaysan baan keenayaa.
Haddaba waqtigan ka yar.
Waxaana doonaya ummadda inaan u sheego meeshaan ka soo helay sourcekeeda ka soo xigtay waa wasaaradda qorsheynta, waa dowladdii, waa Somaliland Development Fund.
Way way. Tani waxa weeyaan wax. Way way
Okay, waxaa loo qaaday in la siiyo waxbarashada lagu horumariyo gobolka Sool iyo Sanaag lacag gaadhaysa 2,000,608 oo ah doolarka Maraykanka.
way way way
Sool iyo Sanaag mar labaad waxaa loo qoondeeyey 4,985,000 oo dollarka Maraykanka again ayaa loo sameeyey.
way
Xaaladda waxbarashada waataynu ka hadalno, jaamacaddeedii qurba joogta Somaliland ee reer Sanaag ayaa bixisa.
way.
Lacagtani xaggee qabatay? Lacagtan yaa contractgeeda siiyey? Contract yaa lagu bixiyey?
Lacagtu xaggee?
Markay noqoto caafimaadka waxaa ka mas'uula wasiirka caafimaadka baa ayaa ka mas'uula.
Way.
Waxaa jirtay muddo dhaweyto in company in lagu siiyey, sorry, NGO lagu siiyey contract lagu siiyey la yidhaha Shifaat, hay'ad inay horumariso ama qayb ka qaato horumarintii oo dowladda u ah markaa subcontract iyadu bidgareeyey caafimaadka gobollada Sool iyo Sanaag.
Hay'ad. Way. Marka aad waxaad leedahay figure baa jira.
Meel ay jaan iyo cidhib dhigeen waa aniga kula dee dawadii dhig joojinta ayaa laga la'yahay hosbitaalkii.
Way way.
Lacag intaa gaadhaysa oo marka labada gool laysku daro, labada gool Sool iyo Sanaag marka laysku daro gaadhaysa ilaa 9 milyan oo dollarna waxa ay ka soo baxday sanduuqa development Somaliland bishii saddexaad 2015-ka. Questionka waxa weeyaan meeda lacagtii?
Ma jirta xisaabtaas marka hore?
Xisaabtan inay ka soo baxday anigu ma hubayo inta lacagta loo qodeeyey inaga amba waan hayaayo, waa sidaas walaalkay u sheegay, wax laaliyo numberka figureska iskuma diidan wasaaradda qorsheynta pagekeeda ayay ku jirtaa.
Maya, sideedaba inay jirto lacag loo qoondeeyey. Iskuma diidaysaan. Way.
Laba siyood oo keliya ayay su-aashu ahayd horta. Dee waxay ahayd si siman gobolladu ma helaan bay su-aashu ahayd, laakiin gobollada Somaliland
Ha, marka taasoo dee ah waa way.
Kale waliba Maxamed wadaan adoo raalliga ah walaal, raalli adoo iga ah,
ma
Ha ha.
waxaan doonaya taas sinaanta Soomaad arag.
Waqtigeena ugu yar. Ha.
SDF waxay heshay Sanaag, gobolka Sanaag waa 5%, Togdheer waa 16%, Maroodijeex waa 46.
Way, taa waynu u soo noqon doonaa. Maxamed, maxaad kaga jawaabi lahayd waqtiga awgeed aynu yareynayno?
Inaga waqtiga eryanaynaa.
Waa ka yidhi macado.
Ma huba sourceska uu ka keenay lacagtaasi inay goorta ay baxday iyo halka ay ka baxday. Walaalkay inoomu sheeg.
Way
SDF
Waxay noo sheegeen oo keliya in la qorsheeyey, in loo qorsheeyey ayay noo sheegeen, laakiin accountka inay ka baxday anigu ma hubo.
way ku taallaa bishii saddexaad
way
Ma garanayo mashruucani haba la qoondeeye imse sanaa loogu talagalay lacagtan in la isticmaalo, ma sanad ba, ma labad ba, ma saddex ba, ma afar iyo
way. Sax. Way.
2016-ka
2016-ka
ilaa hadda, ilaa waqtigaa waa inu ka joogno sanad wax ka yar.
ilaa hadda maxaa ka qabsoomay? Marka waxay tahay inaynu haddaynu doonayno inaynu qodob qodob u dul istaagno, inaanu lacagtii halkan ma odhan karayno waa la cunay, ma fahantay?
Dib loo xisaabiyo. Way.
Dehmaade
Waayo intaasaa la qorsheeyey, waa inaynu research aynu soo sameynaa. Innaga waxa kaliya su-aasha walaalkay soo weydiiyaa ahayd si siman ma loo qaybsadaa, laakiin haddaad doonaysid detailkan dee waan kula baadi
Ma loo simado. Waa tay. Way, aad baad u
mayo waa si
waynu baadi doon tagaynaa.
mahadsantihiin. Su'aashii ugu dambeysay maadaama waqti.
Lamana gaadhin waqtigii uu yidhi walaalkay, anigu ma hubo inay baxday, laakiin in la qorsheeyey
Way way.
bishii saddexaad
ayuun baan aniguna
Kolley barnaamijyo kale
2015-ka.
aan hubaa.
rajaynaysa ka soo noqono aynu aada ugu sii lafagurno, waayo waxaana wax ummaddu leedahay,
Aynu iskaga soo noqono, aynu ugu sii lafaguro. Ha,
Waa dhab,
ma laha madaxweynuhuna male, wasiirna male, shacbi
wax ummaddu leedahay.
dibaddan inooga timi weliba
dadweyne inooga timi lacagta. Marka waxaan u baahanay inaynu aanu leenahay.
accesska aynu leenahay dibad baynu la xidhiiri karnaa.
Waxaan doonaya waqtiga awgeed ku soo koobo haa iyo maya. Su'aasha si kale aan u dhigaya marka hore aan idinku siiyey oo ahayd kaalinta ay ku leeyihiin qurba joogga ama guda joogga gobolladaasi ee horumarta gobolku ma yahay mid lagu farxi karo? Waa haa iyo maya ama
De horta ma odhan karo hayo mayo, waan isxidhaya haddii kale, waayo anigii baa qurba joogka oo dee anigu qurba joogan haddana wax badan ku qabtaa sidii loo baahnaa ama laga filayey dib wax ma lagu geliyaa gobolkii qurba joogtu sidii la filayey may, sidii la filayey may.
way way. Markaad isku soo dad iyo gudaha inta joogtaba may way
Dadka matela gobolka ama heer dowladda dhexe ku jira ama dowlad sare ku jira, inkastoo aan iba jirin baan u malanaya laba wasiir dowlaha labada gobol leeyihiin baan u malanaya dowladdan Kulmiye, dee wax impact ay keeni karaan haba yaraatee ma jirto.
way way. Waatay. Adiga
Waan la qabaa,
maadaad adna gobol ka soo jeeda laftaadu qaybtaasaa dee gobolladaasaa tahay adigu laftaadu Maxamed.
waan la qabaa walaalkay. Dadkii qurba joogga ahaa ee gobollada u dhashay sidii la doonayay inay ugu hagar baxaan ugumay hagar bixin, inkastay dadaaleen waxyaabo fara badan oo aada loogu dirsaday qabteen, hadday caafimaad tahay, hadday iskuul tahay, hadday waxbarasho tahay. Intaasoo iskuul iyo intaasoo ayay rangareeyeen qurba jooggu, laakiin halkii la doonayay weli ma gaarsiisna.
Aad baad mahadsantihiin. Waqtiga awgeed aynu yareynay labadiina waan idin mahadnaqayaa, Faarax Cali Cigaal iyo Maxamed Cabdi Raabe oo isagoo xisbiga Kulmiye afhayeenkiisa qurba jooga dalkan UK ah, iyo adigoo ah aqoonyahan ka soo jeeda gobolka Sanaag.
Oo kuna jira howlaha bulshada iyo horumarka gobolkaasi iyo guud ahaanba Somaliland. Baad mahadsantay. Waqtiga oo aan noo saamaxaynin dhammaantoodba intaasi ayaan kusoo koobayaa. Hase ahaatee waxaan idinka raali gelinayaa intiina isku dayeysay khadka telefoonka inaad soo gashaan oo aad barnaamijkan ka qayb qaadataan. Waxaase isaga iman doonaa barnaamijyo kaloo aynu ku naaqishi doono oo sidoo kale aynu hoos ugu dhaadhacno oo aan ahaynun in la yowyowtabo. Wixii ra'yiga waxaad ku dhaafi kartaa barnaamijkan halkaad ka daawanayso mar kale oo ah internetka, waa kalsantv.com. Wixii ra'yiga intaas kusoo koobaya barnaamijkana waxaa noo fadhiyey Maxamed Cadoowe ayaa noo fadhiyey, waa anigoo Cabdillahi Maxamed Cali barnaamijkan isku soo dabariday. Inta dib u kulmi doono dhammaantiinba waxaan idinka tegayaa hadallo yar oo kooban oo uu ka hadlayo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo magaalada Laascaanood oo 27-kii bisha Julaay uu marayey iyo magaalada Ceerigaabo oo iyaduna ah magaalada caasimadda waa gobolka Sanaag. Intaan dib u kulmi doono dhammaantayo nabadgelyo.
Ee aada noo soo dhaweyseen haddaad tihiin reer Laascaanood, odayaasha, garaadada, shacbi weynaha, dadweynaha, kulligii sidaa u dhan tihiin, aad iyo aad baan idinku mahadina sida qiimaha iyo qaayada aad noo soo dhaweyseen. Waana sidii dhaqanka iyo caadada idin ahayd, ixtiraamka iyo qadarinta aad noo muujiseen, aad baan idinku mahad celinayna. Waanu idin dhegaysanay. Dalka waxaan u maraynay baahiya aad sheegateen, talooyinka aad soo jeediseen, waxyaabaha aad tabateen iyo waxyaabaha aad ku faanteen iyo waxyaabaha aad tarteen dalkaba iyo inta laydin qabtay, intaa waa ka waranteen. Annaguna waxaan idinka ballan qaadaynaa, waxaan horta dalka u maraynaa waa inaanu xogogaalu noqonno oo waraysanno oo dadka iyaga ogaano waxay tirsanayaan iyo waxay qabaan. Ee aad noo soo dhaweyseen haddaad tihiin reer Laascaanood, odayaasha, garaadada, shacbi weynaha, dadweynaha, kulligii sidaa u dhan tihiin, aad iyo aad baan idinku mahadina sida qiimaha iyo qaayada aad noo soo dhaweyseen. Waana sidii dhaqanka iyo caadada idin ahayd. Runtii maanta anigii waftiga la socday farxad weyn bay noo tahay inaan halka maanta ugu nimaadno jaamacadda Sanaag University, halka macallimiinteedii iyo ardaydeedii inaan maanta halkan ugu nimaadno, kala xafladda kala soo qayb galno. Jaamacadda tan waa mid waxtar weyn u leh dalka iyo gobolkaba, waa mid aanu asaaskeediina aan wax ka ogeyn oo wax ka qabanay. Iminkana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay halkaa hawsha ka sii wado. Waxaanu leenahay Ilaah idinla qabto, waxaanu leenahay Ilaah hawsha ha idin fududeeyo.
Wuxuu ugu dambeyntii madaxweynaha iyo wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayay oo maalmahanba safar shaqo u joogay gobolada bari ee dalka u kici timeen dhinaca iyo caasimada dalka ee Hargeysa. Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceergaabo.